Jimciyadda Salaama ayaa deeq biyo dhaamis ah waxa ay u fidisay dadka abaaruhu sida aadka ay u waxyeeleeyeen ee ku nool gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkaasi Siciid Isxal Findhe ayaa inoo haya.
Ururka hooyooyinka Alnasar oo fadhigoodu yahay cariga UK ayaa soo diray deeq gaadhaysa $5,000, iyagoo soo mariya xafiiska labaad uu ku leeyahay ururku degmada Badhan, iyagoo kusii wareejiyay Jamciyatu Salaam iyo guddida abaaraha ee degmada Badhan. Taakuleyntan ayaa waxaa loogu talagalay dadka reer guuraaga ah oo ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Sanaag. Kadib markay soo gaadhay lacagtaasi Jamciyatu Salaam ayay guda gashay siday lacagtan ugu bedeli lahayd biyo dhaamis, waxaana jamciyaddu gaarsiisay deegaano aada u kala fog. Waa kuwan dadkii biyaha la gaarsiiyey oo ka mahad celiyey.
Sideen Cabdulqaadir Axmed Ismaaciil iyo Caydaruus Axmed Faarax degmada Yube way soo gaadheen. Gabdhaha soo diray oo Alnasar aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waana soo gaadhay ururka Alnasar la yidhaahdo, gabdhaha deegaanka ah, Cabdulqaadir Axmed Ismaaciil iyo Caydaruus Axmed Faarax baa noo keenay. Waa 10 booyadood. Dadka iyo xoolahaba dee waa nafacsanayaan. Iyaga waa u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa dad iyo dunya in Ilaahay ku barakeeyo intay ifka joogaan, aakhirana Ilaahay janno ku siiyo. Mahadna Ilaah baale, waan uga mahad celinaynaa.
Waxa aan maanta ku sugannahay magaalada Yube. Waxa aan u mahad celinaynaa ururka haweenka ee Alnasar oo Ingiriiska degan oo deeqdan soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa guddida degmada Yube oo si fiicanna noola shaqeeyey, si fiicanna u qorsheeyey, ciddii mudnaydna insha Allahu tacaala u qorsheeyey. Booyadaha sidaad aragtaan hadday kala baxayaan, waxay aadayaan Birxamar, waxay aadayaan Qoralehe, waxay aadayaan Jiingadda, waxay aadayaan Wadaayin iyo meela deegaamo kale oo hoos yimaada iyo magacyo kale meelo leh. Waxa u darani waa dhinaca buurta.
Maamulaha Salaam Caydaruus Axmed Faarax ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey siday u qaybiyeen biyo dhaamiska.
Waxaanu joognaa waxa weeye waa ceelkii Yube oo waxaad aragtaan sawirkaa naga dambeeya. Gaadiidkii biyaha dhaaminayey ee gurmadka ahaana waa gaadiidkan hor taagannahay ee deegaanada u kala baxayey buur iyo bannaanba. Waxaanu halka soo gaarsiinay deeqdii lacageed ee ka timi ururka haweenka Alnasar ee dalka Ingiriiska, Allaha barakeeyo, ay soo gaarsiiyeen in aanu annaguna sidii loogu talagalay, anigoo ku hadlaya magaca jamciyadda samafalka ee Salaam iyo guddida la shaqaynaysa oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulqaadir. Aaggii afraad aanu hawsha aanu kala soo gallo weeye maanta. Horena waa usii soconaynaa oo ilaa berrito dhul badan oo ogooyinka baan mari doonaa, cid alla ciddii ay wax ka gaari karaan iyo meesha baahidu tahay in la geeyo. Sidaa daraaddeed waad aragtaan baahidu way badan tahay. Biyuhu ceelkana weli waa roon yahay, laakiin culays badan baa jira. Deegaanada wax la geynaya qaybtoodna aad iyo aad bay u fog yihiin oo dadku u badan yihiin oo dhinaca buurta ah.
Halkan waxa waa madaqada Buuro Qoralhe oo hoos timaada Jingadda. Biyahaas waa noo yimaadeen iyo guddida. Baahi baan u qabnay, jilaal baana helay, wakti xooluhu waa xayeeshi, guryaha lagu waraabiyaa. Sidaasaanu idinku mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad aragtaana waa xilli hore, waa 6dii subaxnimo weeyaan. Waxaa lagu jiraa gurmad iyo heegan baa lagu jiraa gurmadkan abaaraha iyo sidii dadka ay abaartu saamaysay ay reer guuraaga ah, dad iyo dunyaba loola gaari lahaa biyaha oo baahida aad ay baahidooda u badan tahay, xoolihiina ay ceelalka soo gaari waayeen. Waad aragtaan xoolo ceelka imanaya ma jiraan.
Waxaan ku sugannahay magaalada Daboola Xagare oo ah koonfurta gobolka Sanaag, oo ah deegaan aad u ballaadhan ahna dalxoolaad. Waxa aan rabnaa in aan ka qaybinno qadar biyo ah oo naga soo gaadhay ururka haweenka Alnasar ee fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska. Annaga oo ka soconna Jamciyadda Salaam iyo guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, waxa aan rabnaa waa kaabooyadii la dhaaminayo. Waxa ay magaaladani dheer tahay sida ay abaartu u saamaysay in foostooyinkii guryaha yaallay ee caagga ahaa ee loogu talagalay dadku inay biyaha ku cabbaan magaalada degan in baadiyaha loo dhaaminayo.
U mahad celinaynaa deeqda tanbiyaha ah haweenka ururka haweenka Alnasar ee fadhigoodu yahay UK ee deeqdan biyahana soo gaadhsiiyey.
Annagoo ku hadlayna afka deegaanka bulshada Damalaxagare.
Sida la sheegay, waa Damalaxagare aynu taagannahay. Waa meeshan biyaha laga dhaaminayaa. Booyadihii sidaa sawirkaba lagu arkayo waa ku jiraan oo waa dhaaminayaan. Lix booyadood baa hadda taagan, lixdaa booyadood oo u baxaya meelo kala duwan oo masaafooyin aan saab u fogeyn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dee cidda taakulada usoo gurmadka u timi Damalaxagare.
Gabdhaha kan Alnasar oo jooga Ingiriiska iyo kay jooga, waxaan rabnaa haddaynu nahay dadka Soomaaliya kolle degaamadana gabdhaha in lagu daydo, gabdhaha in lagu daydo waan rabnaa.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Badhan.